Iskuulka Alhidaaya xafladiisa ayaa laygu soo dhaweeyey. Innaba caadimaa, dufcadii sagaalaad ayaa ka qalanjibinaysay iskuulkan oo ah iskuul caalami ah. Waa arkaysaa, haye, waa Baabacatooshare. Halkan waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin, arday iyo sidoo kale qof walbo maamuus ku leh dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Habeenka kana caawa waxaan leenahay xafladan caadi ma ahan, waa inaad ku tuurtaa cimaamadda haddii aad daawanayso cunugaada geysta Alhidaaya Primary and Secondary School si aqoontiisa loo dhiso. Waa arkaysaa xafladii ugu shidhneed, dhalinyar aad iyo aad u diyaarsan, aqoon iyo akhlaaq intaba laga diyaariyey ayaa ka soo qayb gashay oo islamarkaana iskuulka dhiganaysay oo qalanjibinaysay. Waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale khudbado kala duwan ayaa halkaa laga soo jeediyey. Waxaa idiin leenahay asxaabta dhammaantii soo dhowaada una hambalyaya ardayda Soomaaliyeed ee maanta qalanjibisay, ku dhiirigeli si ay guusha u gaaraan. Waxaa idiin leenahay dhammaantiinba aad ayaad u mahadsantihiin. La socda khudbada.
Habeen miya? Wax ma arkee, mugdi miya? Maalin miya? Meeshaa jooga Alhidaaya miya?
Basaarkeeda iyo xijaabkeeda intay isku soo turtay ku leedahay, aniga shaqaa u socdaa, ilmaha xafaayadda ka bedelaya, caanaha saas ugu shub. Maka baxnaa? Maka baxaynaa? Aaba naga dhaafe.
Kuwaan xungaarka ujeedada safar haddii gabar wax baranaysaa ma qurxanaadeen.
Idinka maasaa ii galoy bes iga dhay, waa buubi rabaa. Macallimiintooda caadi maahan. Can you speak to English? Yeah. Marka aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh oo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan waalidiinta iyo cid walboo miisaan kule bulshada dhexdeeda ay ka soo wada qayb galeen. Ardayda waxaa loo baahanyahay in wax la barto keliya ma loo baahna. Waxa marka la barto, dadka qaar markay iskuulka iyo jaamacadaha ay dhammeeyaan, buugga way laabaa, meelay dhigaan. Waxaa la rabaa qofkaan waxtarkiisii, waxbarashadiisii inuu ka dhaweeyo, uu noqdo mustaqbalka senator, xildhibaan, wasiir, agaasime, qof waddankaa wax ka bedeli karo. Laakiin adiga haddaa buuggaada aa meel dhigto oo dhahdo odayaa ku dabadaysanaa, waxaa laga yaaba mustaqbalkaada inuu dhumo. Adigoo 12 sano wax lagu baraayay ilaa jaamacad soo dhammaysay, markaa waxbarashada dhammayso, waxaa loo baahay hal abuur inaa la imaado. Kow, labo, in waxbarashadaada aa ugu faa'iidayso bulshada Soomaaliyeed. Maanta haddaa macalin noqon karto, haddaa adiga injineer noqon karto, haddaa adiga dhakhtar noqon karto, in qof bulshada ka dhex muuqdo. Aqoonta waxaa la lahaa dadka way beddeshaa. Waxaa loo baahay cilmigii iyo aqoontii aa baratay inaad dalkiina ugu adeegtaa. Soo diyaar uma tihin cilmigaada in walaalahaaga Soomaaliyeed si Soomaalinimo ah ugu faa'iidayso? Soo diyaar ma u tihin? Mii iyo magaalo meel walba inaad geysaan waxbarashadaa loo baahan yahay. Hooyada maanta baadiyaha joogto ee geelka iyo ariga raacayso, aabbaha beeraha falaaya, intaba in waxbarashada la gaarsiiyo. Mala rabo waxbarashada in gurigaada iyo Muqdisho leh ay ku akaato, ee waxaa loo baahaya meel walba oo Soomaaliya joogta in la gaarsiiyo. Marka dhallinyarada waxaa kula dardaarmaa in mar walbo ay nabadda ka shaqeeyaan, inay ku dhex milmin dadka qabyaaladda iyo waxaas ka shaqeynaya qarandumiska, in waddankaada aad dhisato, in dowladdaada taageerto, in horumar aday la imaado, in fikir la imaado, in dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo aayahooda sidii ay ku bedelaan. Laakiin maanta haddaad dugsi sare iyo jaamacad dhammayso oo buuggii intaa laabto meel aad dhigato oo shaqo ah shaqadaada ayn aa u jeesato, waa dhibaato. Aadaa u mahadsantihiin. Oraa waxaa loo yidhi: calankaadu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaqa beeshe, waa haleeladiino horweyn ku hirmaano aad ku hiiranayse, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlay wax igu qabo, waana lama huraane, hadalii wax igu qabo. Socdaal waa iwaash.
Sharafaa leedahay, sharafaa leedahay.
Baabacatooshare boqolkiiba hambalyo.
Cabdi waa shiixoye.
Loo shiixaya ya corona anshaar maxaaba corona qawdo intii gafuurka la gaaray. Cabdul maamulaha
Maamulaha iska ilaali, iskoolka dhan macalinka kaliyo six pack la waayo.
Way hubtaa.
Khatartiisu dhigaa.
Ustaad Maxamed Cabdismiicow six pack isleemo.
Halis, weliba halis.
Walaa maamulkii ugu horeey oo Muqdisho aku arko waa six pack naftirkii hadaad waxaa dhahay.
Maamulkan Maxamed Cabdi, maamulkan asoo sareeya maalintan Maxamed Cabdi, maamulkan asoo sareeya maalintan asaa u sarreeya, maalin walbana ha u sarreeyo, weligiina sarreeyahayna ha ahaado.
Laa shaki waa akhlahay, laakiin Cabdulle alidaay.
Dad waaweyn ah kuwan gar kale uma jeedido gadaashaada taagan.
Iyo khalkhaalino.
Adi laakiin garkaaga saan ugu yahay yaraa kana soo dhigay. Waxaan rabaa nimankaan rabaa inaan la ballamo.
Hay la balan.
Igaartiina waa idinla ballamaa, waa idinla dardaarmaa. Intaa iga dambaysiin, gabar wax baratay yaan laysku shukaansan, yaan laysku aroosin. Gabar wax baratay dhibaato wax baratay waayo.
Gabar wax baratay bulshada wax.
Waa mashaakil oo weliba ragga loo waxbaray. Anaa idin dhahaayo sababtay tahay inaan idiin sheegaa. Marka ayadaa wax soo baraysa, jaamacaddii soo dhameynaysaa, isbitaal amba xafiis amba degmo amba maaragta baarlamaan amba golaha wasiiradii shaqa keenay, garbasaarkeeda iyo xijaabkeeda inta isku soo turtay ku leedahay: "Aniga shaqaa u socdaa, ilmaha xafaayadda ka bedelaya, caanaha kusaas ugu shub." Maka baxnaa? Maka baxaynaa? Aaba naga dhaafayo. Gabdhiina wax barta idinka idiin taalaa.
Aan halan ku sheegaa, kuwaan xungaarka mujiidan safar haddii gabar wax baranaysaa ma qurxanaanay. Adiga ijeedid maana dhamaan ijeedino dhulka inta ka dhamaan ma dhowdahay gabar la igigtay.
Horta gabar iyo wiil yaa weyn ma heshaa? Wiil yaa weyn. Wiil yaa weyn. Gabar haddoo nin jiri lahaynin, gabar ma jiri lahaynin. Sababto tahay gabarta ayadaaba ka timida nin ka timiday. Sababto tahay nin feertiya laga sameeyey. Marka dhibaato waaye, ha nagu soo dhisin. Waa dhammaaday barnaamijkeena.
Maya, maya, Cabduli, taasa kadiid gabarta ogow adne khayru khalqillaahi iidaa dhashay. Milkaana ku sheegay yaa soo saari? Gabaraa soo saartay. Cabdulla, xanaaqa iska dhaafna.
Waxaan isaga tegaynaa jannadaan oo ballana, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Amiin, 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 amiin.
Haddaan iska weynana geedka timirta hoostiisa.
Insha Allah jannado, insha Allah.
Haddaan iska weynana meesha kale.
Intee kale?
Tan iska radahay.
Xasidaa tahay be.
Adduunyada laba laba iyo saddex saddexa la isku haystaa.
Maya.
Cirkay dhulka caadka u dhexeeyo. Labi didig labeebshaa u dhexeeyo. Janayna jabal caraafa u dhexeeyo. Nolol geeri sakaraadka u dhexeeyo. Run iyo been wallaahi u dhexeyso. Badi webi ceelaa u dhexeeyo. Aniga adiga mikrofonka noo dhexeeyo. Maamulka macallimiintaas u dhexeysa. Waxaan kusoo gabagabeeyaa marka: cirka maxaa caadka daba dhiga, caadka daruurta daba dhiga, daruurta roobka daba dhiga, roobka raaska daba dhiga, raaska cooska daba dhiga, cooska xoolaha daba dhiga, xoolaha caanaha daba dhiga, caanaha subaga daba dhigay, subaga dumarka daba dhigay, dumarka ragga daba dhiga, raggana biilka daba dhigay. Waa naga wadaya, naga daayna, waa naga.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badanne oo wakhti dheer ku bixiyeen, juhdi dheer soo geliyeen, iyo in allaale intii ka soo qayb gashay xafladdan oo leh waalidiintii, macallimiintii, maamulayaashii, ardadii, qalinjabiyaasha, qalinjabiyaashii hore, marti sharafka, kaamiramaanada, xiriiryahayna qiimaha badan, iyo sidoo kale bahda JK iyo in badan oo ka mid ah oo ka soo qayb gashay oo maarata qaybna naga tagay, qaybna noo joogaan. Waxaan leenahay waqtiga ay noo soo horeen oo qaaliga ah, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Intaasi ka bacdi, ugu horeyn waxaan maarata Ilaahay weynaa u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intaan ka soo qayb gashay. Intaasi ka bacdi, iskuulka horta haddii wax yar aan ka taabto arrimihiisa, iskuulka asaga waxaa la aasaasay 2009-kii ayaa la aasaasay. 12 Sebtembar markii marisay ayaa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Jaziira ee saldhigga u dhow ayaa lagu aasaasay. Waxaana ka qalin jabisa arkaysiin Dafcaddii sagaalaad oo halkan ka muuqato, intaasi ayaa la soo waday, waxaana ka soo baxay arday badan oo Soomaaliyeed oo qaar maarata magaalada wax ay ka baraan, qaar maarata ay yihiin dhakhaatiir ay yihiin, qaar ay yihiin injineero, qaar ay meelo badan ku biireen ayaa ka soo baxay oo mirihiisii halkaasi ayaa ku aragteen. Sidoo kale wuxuu soo saaray iskuulku inta uu shaqaynayay, wuxuu ka qayb qaatay waxyaalo badan oo bulshada ayuu ka qayb qaatay, sida maaragta abaarihii dhacay oo kale macaawinaad ayuu ka qayb qaatay, ceelashoo kale mar dadka qaxootiga ay imaanayeen wuu ka soo qayb qaatay 2017-dii, waa la xasuustaa san qiyaasaayo, wuu ka soo qayb qaatay. Ilaa hadda waxbarashadana ilaa hadda wuu u taagan yahay, oo waxaa jira boqolaal arday oo dadku waxay isugu jiraan saddex dabaqood: dabaqa xoogaa sarreyso iyo mid dhexe iyo mid hooseyso. Midda hooseyso iskuulku inta badan isagana waa garab taagan yahay, waana lagu yaqaanaa, haddana wuu garab taagnaa doonaa intii ka dhiman oo uu joogiyo, insha Allahu tacaala. Macallimiinteenna qiimaha badanne oo iskuulka u ah aasaasayaasha u ah oo had iyo jeer ubadka soo saaro, jecel yihiinna ardadu ay jecel yihiin, annaguna aan u xulno laftigeenna markii ay taariikh ahaan nagu soo biirayeen mid kastoo ka mid ah macallimiintaas qaaliga ah ee Ilaahay maaragtaa nagu hibeeyey, Ilaahay uuna siiyey, horta waa u mahad celinaynaa si gaara. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta qiimaha badanne ee ilaa intaas ubadkooda macallimiinta markay arkeen tayadooda ku dadaalay, ilaa haddana garab taagan. Ayagana waalidiintaasi waa u mahad celinaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay ajir badan idinka siiyo. Macallimiinta sabarka ay muujiyeen ubadka hadda jiro xilligiisa sida loogu dulqaadaa iyo waqti lagu jiro, waqti waxaa jiro xaaladihiisu ay adag yihiin, ayadoo sidaas ay tahay ayaa la garab taagan yahay haddana, oo waalidkii iyo macallimiintii iskaashteen ayaa garab taagan. Sidoo kale waxaan ka tegey oo mahadcelinta aan ka tegey marka ugu horreysay xarunta weyn ee hadda aan markii saddexaad inataan jeclahay aan ku dhiganayno, beerta Banaadir, howlkan weyn quruxda badanna ayagoo nagu sharfa nagu soo dhoweeyey, waa iloow mahaddoodii. Waxaan aad iyo aad si gaara Socdaal oo hadda ka hor yidhi intii aan noolahay aniga Alhidaaya garabkiisan taagana xafladiisa waa maawir hadda ka hor Socdaal. Annagana laftigeenna aad iyo aad xafladda wuu ka qayb qaataa, annagana waa u mahad celinaynaa garab istaaggiis iyo asxaabtan ayagana qiimaha badan saasoo kale oo xafladda nuurkeeda iyo quruxdeeda ka qayb qaatay. Ayagana waa markii labaad ay hadda nala joogaan, waa mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala inay nasii joogi doonaanna waa rajaynaynaa, sida Socdaal oo noogu ballan qaaday intii iskuulka uu jiro inuu maarata asagana. Marka waxaa laidinka rabaa insha Allahu tacaala ardada qalin jabisa maanta waxaan leenahay marka ugu horreysa hambalyaan leenahay. Ilaahay maaragta meeshii aad ka soo gudubteen haddana meesha kale oo gudbaysiin inuu Ilaahay maaragta wax khayr oo fudud Ilahay idinkaga dhigo, Ilaahay idin fududeeyo. Waxaad gelaysiin sida idin sheegeen macallimiinta oo idin sheegay Ustaad Cabdullaahi Cusmaan Maxamuud oo maaragta kamid ah wasaaradda ka socday, wasaaradda waxbarashada, madaxa dugsiyada ka socday, oo idin sheegay qaybta ugu adkeed ayaad gelaysiin oo idin. Marka sidaas daraaddeed ardada qalin jabisay waxaan ka codsanaynaa inay dadaalka ay sii labalaabaan, ay maaragta meel fiican ay ka soo muuqdaan oo maaragta bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka soo muuqdaan ayaan maaragta ka rajaynaynaa. Ayagana waalidkeeni u abaal gudaan ayaan rajaynaynaa. Waalidka wixii hadda ka dambeeyo adinkaa laydinka rabaa inaad garab istaagtiin. Sidoo kale ardayada ka dambeeyo oo form three-yada hadda sanadkan ah oo sanad dambe form four noqonayo iyo kuwa maaragta eight-ka hadda soo baxaayo, form four-ka hadda taagan iyo kuwa kasii dambeeyaba, ayagana waxaan rajaynaynaa inay meelo fiican ay ka soo muuqdaan oo maaragta 10-ka ugu horeyso ama kaalinta koowaad oo kale ay galaan, sida maamulku oo isla gartana abaalmarin la sii doono insha Allahu tacaala, oo taas ay ballan tahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in aad ka soo bixi doontiin maaragta qaybaha dambe oo maaragta hadda nagu soo fool ardada dambe inay dadaali doonaan ayaa maaragta rajaynaynaa. Kuwa hadda baxeenna jaamacadaha arda badanaa jira oo maaragta wax fiican soo bandhigay, inaa kuwaas adinkana ku birtiin aan rajaynaynaa oo meelo fiican ka soo muuqatiin ayaan rajaynaynaa. Marka waxay tahay muhiimadda iskuulka halhaysuu leh, halhayskiisu wuxuu yahay ru'yatunaa maxwu lumiya fi jamiici Soomaal. Aragtiyada waxay tahay, aragtideenna waxay tahay in la tirtiro jahliga dhammaan Soomaaliya, miyi magaalo in laga tirtiro. Aragtideena hadafkaas ayaan leenahay, waana intii aan nool lahana waa ka dhabay doonaa insha Allahu tacaala.
Marka waxaan ka rajaynaynaa ardada naga dambayso, waalidka isaga mar walba uu diyaar yahay, ardada naga dambayso waddadaasi inay ayagana maraan oo maaragtaa lala dagaalamo jahliga. Ardada ka dambayso ayaan ka rajaynaynaa. Waalidiin fiicanan leenahay oo Soomaaliya ay leedahay. Ubadka ayaa waayahan dambe lala tacaalaa. Ubadkana Allah noo toosiyo oo maaragta kuwa meel fiican ka soo baxo oo baariyaal Allah nooga dhigo. Balaayada socoto oo waddanka fasaadka ka socotana kuwa maaragta aan ku milmin Ilaahay ha nooga dhigo. Ubadka Allah noo toosiyo. Annaga ducaan leenahay, inaan ducaynaan leenahay, wax kale ma lihin. Ilaaha baa maaragta hidaayadii hanuunka iska leh. Marka insha Allahu tacaala khayr khayr badan Allah idin siiyo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.